Sugannahay isbitaalka ee Mater. Halkan maantaan soo booqanay inaan ka war doono Idriis. Idriis waa wiil dhallinyaraa. Saad ku aragteen maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada, kooxo burcadda ama tuug ayaa waxay sidoo kale ay dhibaato u geysteen xaafadda Islii meel aan ka fogeen. Marka isbitaalka Mater ayaa loo soo qaaday. Halkaan aan soo gaarin inaan ka war doono xaaladiisa caafimaadka. Waxaa sidoo kale aan wareysan doonaa waalidiintiisa. Ugu horeynta aabihiis aan wax ka weydiin doonaa xaaladiisa caafimaadka, kadib hooyadiis ayaan sidoo kale wax ka weydiin doonaa. Bal aab, noo sheeg magacaada iyo bal nala socodsii xaaladda caafimaadka Idriis.
Aniga waxaa la dhahaa Macalin Maxamuud Xuseen Cumar. Waxaan nahay Idriis aabbihiis. Idriis waxaa waaya da'dayda labaad oo Ilaahay aad i siiyey. Haddana wuxuu baranayay qaybta caafimaadka Machakos uu ka baranayay, dhakhtarnimo naas uu ka baranayay. Koronagii wakhtigeedii maarata xoogaha u yara joogsaday, haddana wakhtigii loo diyaar noqonaya ay ahayd. Nairobiyaas joogay, magaalada Asliye agteeda meelahaas isagoo socdo ayay tuuga heshay. Midihii ay ka gelisay caloosho, xundurta meesha laabxoonshada la yidhaha ilaa xundurta way dilaaciyeen. Naaska hoostiisa ilaa durdurta way dilaaciyeen, ilaa meesha feeraha ugu dambaysa oo la yidhaahaa dureertada way dilaaciyeen. Waxaas maa nabarkaas gaaray. Maanta maalinka 18 ah, 18 beriyaa ICU da ku jira. Hadda meesha aad joogo waxaa la yidhahaa Mater Hospital. Waxaad jeefaa 18 habeen asaga oo maaragtay aan u dhawaaqo aabbi dhahana shalay iyo maanta ayaan ka arkay. Inta ka horreysay waxaan lahay aniga waxaan dhaqaaqaya waa mashiine meydka noola soo bixiya iyaan ku dagaalamaya, maadaamaan oday isbitaal dhaqankiisa aan naqaan aan nahay. Dhakhtariintan waxay dhaheen mashiimaha ayaa sheegaya ninkeenaas nool yahay, ma dhimin ay dhahayeen. Haddana qaybta aas ku sii juri doono oo hadda u dambaysa Ilaahay baa og. Weli ka baxayna lama dhihin, kamana kaaftoomin. Waan kaan u dhawaaqna maanta iyo shalay aabbayuu dhahay, indhahaas kala qaaday. Waxaa noola sheegay inuu wadnaha dilaacay, inaas beerka dilaacay, in maar sababka aas dilaacay aan dhakhtariinta noo sheegeen. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa waxaa soo dhammaala asagoon jirna Allihii abuur inaas ka baaniya oo iska badbaadiya. Dadka muslimiinta meel kasta oy joogaan iyo dadkaan muslimiinta aan ahaynba waxaan ka codsanaynaa inay nala garab qabtaan. Isbitaalka lacagtiisa aad iyo aaday u fara badan tahay. Aanina macallin qur'aan oo taxfiid macallin ka dhigaannahay. Waxaan ku kaalmaya wax malaynaa dad meeshaan ma laha amaan ku kaalmayn karo dadka. Marka walaalaha dhammaan waxaan ka codsanayaa inay wax Allahi waxay naga istaagi karaan, ugu kaalmayn karaan, ugu kaalmeeyaan.
Haatan waxaa halkan nala joogto Idriis hooyadiis oo aan doonayn sidoo kalena warbixinta aan ka ogaano. Saad qeybaha hore aad ku maqasheen, Idriis aabihiis ayaa in la socodsiiyey xaaladda ee Idriis uu ku sugan yahay maanta Isniina, maalinta 18aad ayuu ku jira qeybta ICU-da. Muslimiinta ay ka codsadeen inay usoo duceeyaan, sidoo kalena ay familka ay garab istaagaan dhanka qarashaadka isbitaalka. Hooyo, bal noo sheeg magacaada iyo bal nala socodsiiyo xaaladda caafimaadka Idriis.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan nahay hooyo Soomaaliyeed, Idriis Maxamuud Xuseen hooyadiisaana. Waa daadayda labaad. Jaamacadii uu baranaay, Machakos uu ka baranaay. Anigana fahamtayda 20 habeena asaga istaal ugu soo horreeyey. Marka asagoo meesha anas daawo ii dooni, aslii daawo iigu jiri, asagoo dhexda soo marahaya yay tooga dhexda ku heshay. Sad daran bay ugu liyeen toorida ilaa naaska hoostiisa, dureertada ilaa caloosha, xundurtu ay gaarsiiyeen. Alxamdulilah, Islaam Ilaahay u bixi. Istaal baa la geey, siimaa noola soo diri. Istaalkaan ugu tagnay asagoo waxa ku sugan yahay xaaladiisa aan loogeena meesha ugu tagnay. Alxamdulilah, qaraabaa qaaday, istaal baa la geey. Muddo 18 habeen oo ku jiraa. Xaaladiis waxay soo martay Ilaahay iyo dad kala joogan baa og. Intaas muslimiinta garab taagneed, dhiig 40-ka badan waa loo bixi. Marka haddana alxamdulilah korkiisaan joognaa. Aniga wax shaqoon haaya ma lahan. Maamo hooyadeed oo iska xanuunsan oo cidda joogtaan nahay, carruur baa cidda ku ilaalsanaay, asagun baa ii weynay inta Ilaahay ka sokaysa. Hadda qaraa waan helay, alxamdulilaahi. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan caalamka waxaan ka codsanhayaa Idriis inay igu saacideeyaan, say horey uu garab qabteen haddana ii saacideeyaan, i garab istaagaan ayaan ka codsanahayaa.
Magacayda waxaa waaye Maxamed Macalin Bulle. Waxaan ka mid ahay familiga Idriis Sheekh Maxamuud oo ardayga maalin hore tuugada ay bilaabaha ay gaarsiiyeen oy dhaawaceen, oo haddana jiifa isbitaalka Mater ICU. Hadda maalin maanta waxay u tahay maalintii 18aad uu ICU ku jiro, mana ogin waqtigii uu ICU ku qaadan doona. Waxaan u mahad celinaynaa runtii dadka muslimiinta ah iyo dadka kale oo baraha bulshada ku jira oo Facebooka, WhatsAppka iyo Instagramka kudi nagala qayb qaatay lacagtii aan u guraynay walaalkeen Idris. Welina waxaan u baahannahay garabkiina. Isbitaalka lacagtiisa way sii socotaa. Yarkii inta beriyo weli kusii jiri doona isbitaalka lama oga.
ICU-ga haddaa laga saarana, haddaa la geeyey wardkana, weli lama oga waqtiga kusii jiri doona. Waxaan dadka ka codsanaynaa baraha bulshada, dhalinyarada ku jirta, maadaama ninkan nin dhalinyaro uu yahay, student uu ahay KMTC, dhalinyarada waxaan ka codsanaynaa inay garab istaagaan. Sadaqada yaraan ma laha. Qof kasta oo arka keeskan oo Idris Medical Fund, waxaan ka codsanaynaa wixii sadaqa uu ku darsan kara inuu ku darsada. Waana mahadsantiin.
Familka Idriis ayaa waxaa haatan ay ka codsanayaan bulshada Muslimiinta iyo Soomaalida meel walba caalamka ka joogaan inay la soo garab istaagaan qoyska, hadday noqoto dhanka ducada iyo hadday noqoto qarashaadka dhanka cisbitaalka. Waayo waxay familka inoo sheegeen in ugu yaraan maalintii 300,000 ay ku baxda dhanka qarashaadka, taasi oo ka turjumaysa $3,000 oo doolarka Maraykanka. Haddaba Muslimiinta meel walba caalamkaad ka joogtaan, waxaa idinka codsanayaa inaad soo garab istaagtaan familkan. Nambaradana waxaad ka arki kartaan shaashadda. Cabdinuur Cali Alxaaji, warbaahinta Star, Nairobi.